Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi, ayaa sheegtay in maalinta 26-ka Juun oo ku beegan maalinta berita ay fasax ka yihiin shaqaalaweynaha iyo shaqaalaha rayidka ah shaqooyinka. Mar ay u warramaysay warbaahinta qaranka Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani waxay ku hambaliyeysay shacabka Somaliland iyo madaxda qaranka munaasabadda 26-ka Juun.
Waxaan farxaddaa la wadaagayaa inaan ku idhaahdo shaqaale weynaha rayidka ah sanad wanaagsan, ciid wanaagsan, ciidda 26-ka Juun aawadeed. Berrito oo ay bishu 26 tahay, waxaan u sheegayaa dhammaan shaqaalaha rayidka ah inay tahay ciiddii maalinta qaranka ee 26-ka Juun ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaysigii xaamiyadda Ingiriiska. Waxaan idin leeyahay sanad wacan, nabadgelyo iyo caafimaad ku ciida. Berrito walaalayaal, meel kastoo aad joogtaanba, waa maalin ciida oo ciid qarana, dhammaan shaqaaluhuna waa fasax. Shaqaalaha rayidkaana waxaan ugu bishaaraynayaa inay qarankooda fasaxa kula ciidaan. Waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan yihiin, oo uu u horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xaasaskiisa iyo caruurtiisa. Sidoo kale waxaan salaantaa lamida u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa. Munaasabadda 26-ka Juun oo berri ku beegan insha Allah aawadeed, waxaan leeyahay dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland, maanta 26-ka Juun waa maalinteenii qaaliga ahayd ee aynu inagu iska lahayn, ee aan inagu ahayn hawaawigii hadal jacaylka sida dadka qaar isagaga dabaaldegaan. Waxaan idin leeyahay sanada sanadeeda ku gaadha barwaaqo, bashbash iyo badhaadhe. Waxaan sidoo kale hambalyo taa lamida u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Somaliland, kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa guryahooda jooga iyo xaasaskooda iyo caruurtooda. Waxaan Eebbana uga baryayaa waktiga inuu ugu siyaadiyo mid nimco iyo nabadgelyo leh, cimri dheer iyo caafimaad leh.
Abdullaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.